Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Team Blue Diamond, si guud iyo si gaar inta ula socoto. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maanta waa Sabti, Sabti sarbi qooqan, su-aalaha waa bandar. Soo dhawaada saaxiibayaal, maasha Allah. Hala duceeyo, hala dulqaato, hala daba socdo dan adduunyo. Waxaan ku hureynin iyo howlba layskuma darsadaa la dhahay. Soo dhawaada. Maanta oo kale su-aalaha aada iyo aad iyo aada u badan. Ana inta Ilaahay wax iga garasiiyey oo dhiirigelinaan kasoo jawaaba, adinkuna halkaa kasii jiida, fariista, fahma, xisaabtama. Runta dadka waa roontahaa la yiri, laakiin way ka rooraan, yaa laga roorin. Soo dhawaada. Cashirka caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Hortiina saa ka aragtiinba waa daryeelka aabbaha iyo hooyada laga rabo intaanan uur la qaadin ka hor ugu yaraan 6 bilood. Ka badanna waa haddii loo baahdo, qasaan haddii ciladu jiraan. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha koowaadaan dhakada kaga dhacaynaa. Su-aaluhu waa badan yihiin, hadba sidaan uga gaaraan uga soo jawaabaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Fadlan duceysta, isquraan saara, dhaqaatiirta la xiriira, xisaabtama, da-da ku xisaabtama iyo weliba intaa raadineydeen Allah idii sahlee. Soo dhawaada, welcome. Okay, qof walba meeshuu adduunka ka joogo waa ku xiran tahay daryeelka, waayo dadka qaar macluumaadka aada uga agdhow, dadna waxaa laga yaabaa inay raadiyaan, dad u dirsadaan, aaladda ka doonaan. I mean, mararka qaarkood waxaa dhici karta xataa qofka xal raadinayo, Allah baxshee, inuuna dhaqaalo kaafiya haysan. Runta lagama rooro, way roon tahay. Ku xisaabtama wax walba qaybta kaaga xiran waa loo baahan yahay in la helo dhaqaalo, waa loo baahan in la helo niyad degan, Ilaahay idankiisa in la helo waa loo baahan yahay, ummadoo la dhex galo waa loo baahan yahay, qof wareegaa war la yaalaa. Informationka waa muhiim. Aniga waa ku dhiirageliyaa, laakiin adna waa inaad dhiirigelin sii raadsatid insha Allah. Supportka waa loo baahan yahay. Waa aniga idin dhahay, Xaaji Macoo, gabar walba xal raadinaysa kama maarantid. Ilaahay idankiisa inuu xaajigaada kaa warqabo, inuu kuu duceeyo, inuu ku daryeelo, inuu ku nafaqaysto iyo inuu kula ogaadaba waxa aad wado. Haye, laakiin marka hore waa inaad isla jaan qaadi kartaan. Xaajiga muu baahnid inuu kugu soo jeesto, buuq kugu furo, kaaga rooro ciladaha. Aniga ma dhihine, waxay Soomaali tiri: bugto badan iyo baahi badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Marka make sure inaa xaajigaaga saaxiib tihiin. Ilaahay idankiisa ciladada waa dan, waana laga baxaa. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. So yeah, qofka Ilaahay u kasade. Soo dhawaada, welcome. Haye, cilaaj qur-aan markasta waa muhiim. Fadlan ogaada, Ilaahay idankiisa arrinkaas waa loo baahan yahay. Haye, su-aalahan galeynaa insha Allah. Maamwaane waxaan ahay 44 sano, caadadii waa iga joogsatay, dhaqaatiirtan la xiriirana waxay igu dhaheen waa kaa tagtay. Anigana ma aqbali karo. Waa ku dhagaystaa, waa xisaabtamay, kolley da-dii dhalmo dhigista ma gaarin, laakiin waxbana iima harin. Maxaa sameeya, habaryar macaan? Ugxaanteedana waa daciif, xaasaanahay, Allah baxshe, ilmana waa rabay. War la yaqaano, war la yaqaano. Okay, Ilaahay idankiisa khayr. Su-aashaas waxaan kaga jawaabi lahaa, dabcan in la xisaabtamo waa muhiim. Okay, markaa jirtid 44 sano oo la yiri waxaa lagu dhalmo dhigaa 55 sano iyo wixii ka dambeeyo, waxaa kuu harsan 11 sano oo nadiif ah. Ilaahay idankiisa 11 sano iska daaye, 2 sano, 3 sano oo nadiifa haddaad si fiican u dadaashid, adoo dadaalaya laga yaabaa Ilaahay ilmo uurka isku banneeya inuu ku siiyo. Laakiin Xaaji Macuuna kama maarantid ducadiisa iyo daryeelkiisa iyo garabsiintiisa. Adigana waa inaad daacad isku noqotaa. So Ilaahay idankiisa, Allaha nala garab gale. Waxaan haysanaa 24 saac maalin walbe. Inta la hurdo waxaa lagu qiyaasay 8 saac, 9 saacadood, inkastoo dadka qaar ay timeka xadxadaan, ay late noqdaan, ay hurdada u googooyaan, amaba caafimaad darro hurdo qalqal kaga dhacday hurdadii.
Laakiin isku roon ma ruqato. Timekaas waxaa lagaa rabaa marka gudihiisa 24-kaa sac, inta cibaadada iyo inta hurdada mahane, inta kale inaad completely naftaada siiso. Haddaadan kolley shaqa ku maqnayn, macal shaqada naftirkeeda waa inaad u isticmaasho jimicsi, hadday tahay shaqo socod, hadday tahay shaqo istaag, xataa hadday tahay shaqo fadhi. Waa no excuse. Dadaalka hooyada laga rabo iyo dadaalka aabbaha laga rabo. Midda kale, waxaa jirta waxaan lacag lagu helin oo haddaa xataa raadinayda aadan heli karin, laakiin free kuu ah. Alxamdulilah, Ilaaha ha barakeeyo. Sida qalbiga faraxsan, qalbiga duceeyo, niyeysiga. Haddii Ilaahay wax ku siiyey, sadaqa la bax, and then ku fikir positive feeling, like inaa ilmo heli doontid. Ilaahay baa bixiye, niyeyso. Marka 11 sano markay kuu hiilinayso, dadaalkana haddaad isku ogashahay, meel fiican waa ka gaarey, insha Allahu khayr. Marka waxaan kugula tali lahaa talawaatii Ilaahay. Dabcan caadadu waxay u imaaweysa waa tabar la-aan iyo hormoonka wax ka qaldan yihiin. Ugxaantu hadday joogsato inay korto, aabbahana dadaalaa laga rabaa. Dadaalka koowaad oo laga rabo xitaa horta inuu adiga garab kuu noqdo, inuu adiga kuu duceeyo Ilaahay idankiisa, inuu wehel kuu noqdo iyo inuuna waxba kaa daba dhiganin, waqti iyo waxqabad iyo qarashba intii la heli karo, asigana uu aqbalo. Raggaba waa lala tacaalaa. Ma aha gabadha wax ka qaldan yihiina ha lala tacaalo, raggaba waa lala tacaalaa. Soo mararka qaar waxaa jirto ragga qaar inay ayaguba nafaqa daran yihiin, inkastoo 90% nin kasta oo tago baaris dhaktar okayda loo soo saaro. Waayo ninkaa waxaa la diidaya inuu tarmo. Maanta haddii nin cararayaasha jirkiisa ku jiro halka mar ay soo yaacaan 300 oo milyan oo ka badan ay yihiin, hadda ragga dhan haddii la wada caawiyeyso, magaaladaba madax madow ma noqonayso, wada madowba. Waayo annaga inta noqosaysa madow haddaan nahay. Marka lama raba ninka in niyadda loo dhisa, laakiin asiga horta maku rogmay barashada fertilitygiisa, nafaqadiisa ma fahansan yahay, qaybta ka anfacdo ilmaha beri loo dhali doono Ilaahay idankiisa ma fahansan yahay. Ayaga yes, ilmaha kama fariistaan sida annagoo kale, ma dhalma dhigaan ragga, laakiin way dhalma xanuunsadaan. Marka xalka uu kula raadinayo waxay tahay, Xaaji Macow, inuu kula fariisto, inuu asna isnafaqeeyo, inuu Ilaahay idankiisa farxaan noqdo, inuu duco badnaado iyo inuu xilligan isku sabarka ama isla tacaalka ama isnafaqeynta uu fahansan yahay. So yes, 11-ka sano ee soo socoto Ilaahay nabad ha kugu gaarsiiye. Waxaa raadinaysid waa ubad laga bilaaba hadda. Soo daryeelka ka bilow timeka aad taagan tahay, da-daada, cayiliicaato, nafaqadaada, dadaalkaaga, jimicsigaaga, masaajkaaga, ducadaada iyo farxaannimadaada. Ilaahayna talada saaro. Markaad u cunto ood u cabto daryeelkaaga wax u roon, dabcan waa tegi doontaa meesha aad tiigsanaysid biidnillaah. So yes, that's the su-aal, insha Allahu khayr. Jawaabteedii, dhiirigelinteeda hadda adigay kuu taallaa goorka aad bilaabi doonta biidnillah. Laakiin dhaqaatiirta, yes, way gaareen xilligay ku dhihi lahaayeen ama waad gaartay xilligay ku dhihi lahaayeen waa dhalma dhigta. Laakiin ogow, dhalma dhigistan ama caadadan joogsatay waa premature, way soo degdegtay. Timekeeda waa 56, 57, adna ma jirtid. Faraqa u dhexeeyo waa nafaqa la-aan iyo daryeel la-aan iyo hormoonka oo isdardaray. Fadlan ogow, bariisi baasta maalin kasta ka dhargaa maaha daryeel. Cuntadaas waa lagu dhargaa, waa run, laakiin nafaqa ma wadato. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare waxaan siinayaa inta aniga isoo booqato, isoo salaanto, saaxiibtinimo wanaagsan iyo duceyso. Nambaradan hortiina yaallo. Thank you. Waxaan gelaynaa communityda, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Jazaakallah inta commentka maasha Allah ku qortay, maasha Allah, tabaarakallah. Haye, maanta communityda yaa u horeeya? Mumtaaz, salaan saraawari macaan. Thank you, thank you, thank you. YouTube-ka haddii aad like saarta, qaybta hoose communitydan anigu arki karo ku geynaya, ana waa kusoo salaami doonaa insha Allah. Haye, emojiga loveka haddaa dhigta, that means noloshaada ku faraxsanta, Ilaahay kuusii siyaadiye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, nambarada ayaa salaanta dhigtay. Waxaa salaanta dhigatay Jawaahir. Jawaahir waxay tiri: "Maamo, salaama, lecture igama fakado, Gambar kululaan ku fadhiyaa, si guud iyo si gaar. Salaan sare. Rajadeeda way fiican tahay, maasha Allah. Maalintan dabiibka gelayay waa laysoo bursaday, maana waa lay ciirsanaya. Gabdhaha qaarkood markii lasoo bursado weliba waxaa loo raaciyaa kelmado qalbiga dhaawaco, sida ah "faraha ka qaad". Gabdhuhuna kuma xisaabtamaan meeqa sana iyo harsan. Dadka qaarkood oo laleeyahay faraha ka qaad, 20 sano afkeeda qabtaa oo harsan, laakiin he ma ogo, ayaga ma dareemi karaan inaad xisaabtamaysid. Okay, marka xisaabtama gabdho, da-da dumarka waa u muhiim taran raadinta. Yaas, da waxaa jirta anigaba aan kugula talinayo: habaryar, waa gaartay, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo, qalbiga Allah kuu dejiyo, Ilaahaan kuu qadarin, dhib malaha, waa dadaashay, sabar Allah ku siiyo. Hadda un aakhiradaada u shaqayso, sadaqadaada, cibaadadaada, nasashadaada, nafaqadaada ka raaxaysa adduunka. Ilaahay saas kuu qadaray, aakhirana Ilaahay meel kheyr laha ku geeyo. Kulley adduunkan waa laga tagaa, meel ma dhala maha dhalin. Ahe, dadka ilmaha dhalana fadlan aan ogaano, Ilaahay baa nagu ammaansaday, Allah nagu asturo. Waxay noqon doonaan ma naqaano. Owlaad kheyrle oo baariyiin oo saalixiin ilmaha Allah ka dhiga adduunka joogo, islaamkana wax kheyrle kusoo kordhiyo, ayagana wax kheyrle lafahooda u qabsado, annagana na anfaco. Daaseed kafir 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 kafirna islaamka Allah xifdiyo. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Marka already qof kastoo islaama waa ogyahay Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Qaar waa la siiyaa, qaar lama siiyo, qaar wiilal, qaar gabdho, qaar waa layskugu daraa, qaar ilmo xanuunsan baa lagu itixaamaa oo la siiyaa. Marka insha Allahu khayr, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro maraa. Waxaan wadno waa dadaal. Xaaji Macuuna lagama maarmo saboodkiise, Allaha idinla heshiisiiyo. Gabar walbooy, xaajigaaga Allah kula heshiisiiyo, Ilaahay baa leh. Fadlan, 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 ninkaaga saaxiib la noqo, waayo taranka asaa la raadinay. Inaa isla dhashaan oo dhexdiina Ilaahay ilmo ka beero oo Ilaahay ilmo caloosha idiin geliya caafimaad leh ayaad u dadaalaysaa. Saas u fahan inuu xaajigaaga faraxsan yahay, inuu waqti fiican kula qaato, inuu nafaqada kula cuno, inuu dhaqaatiirta ku geeyo, in wixii lagugu soo kordhiyo oo dadaala garabkaa siiyo waa loo baahan yahay. Laba qofoodoo isku duuban, maxaa la isku duubni ayaa dan lagu gaaraa. Dantaana waa u muhiim, halkan kama maqnaan karo. Naftirkaaga maaha inaa isbedeshid haddaa ogaata xaajiga cararayaashiisa inay daciif yihiin. Waa xilliga xaajigaada caawin lahayd inay cararayaashiisa bataan, Allaha barakeeye. Adigana sidoo kale caafimaadkaaga waa xilligoo garabkaasii lahaa, xataa maalmaha aa murugaysantahay oo niyadda kuu dhisi lahaa, maalmaha la maroora dilaacsan yahay ama lasoo dhejista, like goormaan gaaraynaa muraadkeena oo kale, goormaan uur qaadi doonaa, goormaan ilmo dhalaynaa, goormaa Ilaahay tarana siinaa, inuu niyadda ku dhiso, ku xasuusiyo Ilaahay baa bixiyo. Waxaan soo shaqaynaya maaha, suuqa soo mar caanaha maaha iyo qudaarta maaha, waa waxaa Ilaahay ka sugayna. Anytime ay dhici kartaa, anytime Ilaahay ilmo idiin caloolgelin karaa. Marka hooyo iyo aabbo caafimaad leh ee isku duuban, ee isku duceeyo, ee isnafaqeeyo ayaa muraadka gaaro ama gaaro danta. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Haye, waa xilligii cashirka. Cashir kastoo idiin soo gala programka, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Nafaqadan waxay qusaysaa labada qofood ee cararayaashana xal u raadinayso, ugxaantana xal u raadinayso, hormoonkana xal u raadinayso. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Ilaahay idinkasa dhammaan inta raadinayso ilmo caafimaad leh inaa xambaarsataan, aabbe iyo hooyo isku faraxsan, owlaad faraxsan ama caafimaad leh adduunka kusoo kordhiyana Allah idinka dhigo, aamiin. Il jinni iyo il insina Allah idinka haayo. Fadlan ka gaashaanta, ka gaashaanta. Waxaa arkaysaa sometimes waxaa dhacdo aabbe iyo hooyo raadinaya helay, minutka ilmo u calool galeen ayaga isku kacay. Waayo hormoonka dabeecaduu bedelaa, isha biniaadanka dabeecadday bedeshaa. Raadinta ilmaha waa like roller coaster. Okay, roller coaster waxaa la yidhahdaa halka ciyaalka ku cayaaraan leexleexada ilmaha fuulaan, up and down. Waa dhiigaa maqnaan karo, dareenkaa tegi karo, ugxaantaa daciifi karto, hormoonkaa isdaba mari karo, ilmaha calool galaa soo qaban karo, ilmo xanuunsanaa la dhali karaa. Marka lagama maarmo isku duubni iyo ducaysi, isnafaqayn daaseed. Dhakhtarkana waa hubsiino. Dhakhtarka naftirkiisa waxaa laga yaabaa inaan si aan wacnayn oo idinla hadlo, sida tanasul oo kale, bal xaguu kuu wadaa. Dadka qaarkood yaas ilmaha u joogo waa buuxaan, waa dhaqan yihiin, alxamdulilah, siyaado waa waxay raadinayaan. Meesha dadka qaarna weli aan hooyo iyo aabba la dhihin. Qof aan weli hooyo iyo aabba la dhihin waxaa laleeyahay tanasul ma ka bixi kartaa?
Saa u dadaalaysa, u dadaalaysa, u dadaalaysid, haddaan Ilaahay ku siin, gidaarka intuu kaa soo celiyo, dadaalka diyaar inaa la noqotid waaye. Marka halka diyaarka laga noqdo waa halkee? Waa hadalka u adkayso, sida hadallada negativeka, dhaga hadalka, rajabeelka hadallada leh, sida waad gaartay da'dii oo kale ama menopause gashay gabdhaha marka lagu dhaho, lama korin kara cararayaashaada marka ragga lagu yiraahdo, waaba lagaa waayo wax dhaqaaqa marka la yiraahdo, caafimaadkiina aada u durga marka la yiraahdo, da'daa idin haysa marka la yiraahdo. Dhiirigelintan oo kale marka ku nasta. Khayr Allah idin siiyo. Adduunka waa bandar, laakiin yaa gadan kara waaye, yaa cuni karo, yaa baran karo, yaa raadi karo, yaa kaysan karo, yaa isku daryeeli karo, yaa isquraan saari karo, yaa Ilaahay talada saaran karo. Daaseed xalka la raadinaa docdaa rabtidba kasoo gale waa yaa raadi karo, yaa baran karo, yaa isticmaali karo, yaa Ilaahay talada saaran karo. Daaseed qoyska isku duuban, Ilaahay idankiisa dantooda way gaaraan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maantana ogaada, waa Sabti, waa maalintii masajada ugu badan aan kasoo jawaabayay gudaha barnaamijka iyo banaankaba. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allah. Salaamihiina iyo su-aalihiinaba waa maalinta ugu badan bixiyo jawaabaha. Soo dhawaada, welcome. Ilmo caafimaad le Ilaahay caloosha idiin geliyo dhammaantiin inta raadinaysa waaye. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar haddii la dhuudhuujinayana, Allaha sahlo, Allaha saqiro, laakiin fadlan niyeysta, Ilaahay baa bixiyo. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.